Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida oo toddobaad waliba si toosa idinkaga imaada xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Hase ahaatee, qodobada xiisaha badan ee aad barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: toddobaadkii tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo faray hay-adaha dowladda in la dardargeliyo howlaha gurmadka fatahaadaha. Sidoo kale toddobaadkii tegay madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, marxuum Cabdulaahi Fadal Iimaan. Toddobaadkii tegay xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Sidoo kale toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Toddobaadkii tegay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Toddobaadkii tegay daawadayaal, gudoomiyaha guurtida Somaliland oo shacabka Somaliland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabka reer Beledweyne. Sidoo kale toddobaadkii tegay baarlamaanka Puntland oo cod aqlabiyad leh ku laalay dacwadii ka dhanka ahayd xildhibaan Caawil Daad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka daawadayaal aad ku daawan doontaane, u diyaargaroowa goordhow isagiyo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, bal markaan haddii aynu ku bilaabo toddobaadkii tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Beledweyne ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda in la dardargeliyo howlaha gurmadka fatahaadaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uuna la kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Beledweyne guddiga gurmadka fatahaadaha, odayaasha dhaqanka, waxa uuna bogaadiyey midnimada iyo isgarab istaagga ay muujiyeen dadka reer Beledweyne.
Mudane madaxweyne, golaha wasiirada ee maxaanku yidhaahdaa federaalka, xildhibaanada ee labada aqal oo halkan nala jooga oo dowladda federaalka, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanadooda, salaadiinta uu ugu horeeyo Ugaas Xasan iyo guud ahaan dadka halkan noogu yimid, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh oo noo fududeeyey inaan boqoshadan ku imaanno halkan si nabada, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowlad goboleedka ee Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Waare iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo siday isu abaabuleyn. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiinta halkan qaarkood fadhiya oo ugu horeeyo ugaaska, sida wanaagsan oo quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida amniga, siday u ilaaliyeen amniga iyo siday weli u ilaalinayeen amniga. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahadcelinayaa shacab weynaha reer Beledweyne, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyagoo tabaalaysan oo xaalad aad iyo aad u adag ee ku jira. Aad iyo aad yaan runtii kulligin idinkugu mahad celinayaa. Halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryeennaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah. Qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan.
Oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen, kaalintay ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen. Maxaa yeelay dadka fatahaadda intaan la eg oo aan caadiga ahayn oon hore Soomaaliya uga dhicin, inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo, runtii waxay ku timid tii Ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa ee dhibaatadaas ka jirta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana NGO-yada, non governmentalka, oo runtii iyaga naftigooda qayb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaankooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriya dhaqaale aad iyo aad u fara badan, raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda ah, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiis oo dhibaataysan sidii u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan aan gacan siinno, aan isgargaarno. Waana wax Ilaahay uuna faray weeye. Mustaqbalka tan ugu dambaysa waan ugu soo noqnoqdeen fatahaaddan, waa tuu noo sharxay madaxweynaha siday fatahaaddan ku timid. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hor tagno runtii musiibadan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan mar kale waa u mahad celinayaa sida ay qayb uga noqdeen gargaarkan dadka walaalahooda ay gargaareen iyo dadka caalamka ah oo runtii iyaga naftooda qayb ka qaatay, qaar badanna aan filayo inay noo soo socdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhibaatooyinkan musiibooyinkan naga yareeyo. Waxaa weeye waa inaan Ilaahay u noqonno, waa in quluubteenna, wax walba waa quluubta weeye. Waxaan is leeyahay quluubteenna aad u xumaatay. Marka waxaa loo baahan yahay quluubteennii wanaagsanayd oo Soomaalida, Soomaalinimada ku jirtay, oo wadannimada ku jirtay, oo iscaawinta ku jirtay iyo isjaceylka ku jirtay iyo is-ixtiraamka inaan dib u soo celinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Toddobaadkii Tegay iyo Soomaalida. Bal markaana Somaliland haddii aynu eegno, toddobaadkii tegay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistee taliyihii hore ee ciidanka booliiska Somaliland, marxuum Cabdulaahi Fadal Iimaan. Haddaba mas-uuliyiintii ka qayb galay aaskaasi loo sameeyey taliyaha ayaa waxa ay ka tacsiiyeen geerida ku timid Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, marxuum Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska ama madax loo ahaa, inaannu ka warranno taariikhdiisii halkan. Waxaan ummadda u sheegayaa sareeyogaas Cabdulaahi Fadal Iimaan wuxuu ku dhashay magaaladan Hargeysa 1960kii. 66kiina malcaamaduu ka galay Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70kii. Sekondariga wuxuu kaga baxay sekondariga Gacan Libaax 82kii. 83kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka ee waddanka loo qaban jiray. 84kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliyeed. Sannadkii 85, 86 akademigii buu galay, akademigii iskuula buliisiya ee Xamar. Markaa kadibna xirfadda dembi baadhistuu ugu shaqeeyey ciidamadii. Markii la kala tegey kadib dalkan Somaliland wuxuu ka mid noqday 3dii boqolee u horraysay in lagu aasaasay ciidanka booliiska, halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 91kii uu ka ahaa madaxa baadhista. 93kii wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga Axmed Dhagax. 94kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliiska Maxamuud Haybe. Haddana mar kaluu noqday taliyaha saldhigga booliiska dhexe. Sannadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha booliiska oo hayay muddo 9 sannadooda.
Waxaa ugu xigay oo loo magacaabay 2012kii taliyaha ciidanka booliiska. Xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay. Marxuumku intay uu ciidanka taliyaha u ahaa wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, waddaniyad. Ciidanka intuu hayena wax badan baa u kordhay xagga tayada iyo tirada iyo aqoonta. Ninkii hirgeliyey buu ahaa derajadii ciidanku qaatay oo uu bixiyey Madaxweyne Siilaanyo. Marxuumku derajada ciidanka wuxuu ka gaadhay derajada sarreeye gaas. Allaha u naxariisto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa aabbe ka tegey, ifka kaga tegey laba xaas iyo 22 carruura. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka booliiska Somaliland wuu xusuusnaan doonaa taariikhda uu kaga tegey halkan taliyaha maanta geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada biliiska qaranka Somaliland, oo xalaytoo fiidkii hore ku geeriyooday cusbitaalka Hargeysa International. Halkan maanta si qaran baa loogu aasayaa dhammaan madaxweynihii iyo xukuumaddii Somaliland iyo noocyadii talisada ciidamada qaranka, jenaraaladii, taliyayaashii, saraakiishii, dhammaantood halkanaa la joogaa. Waxaynu halkan maanta si qarannimaha baynu aasaynaa Cabdilaahi Fadal. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Xalayto wargelyadii baan sii sheegnay. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka, madaxweynaha, xukuumadda, dhammaan ciidanka biliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyd iyo dableyd iyo xaasaskooda. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa dhammaan noocyada ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka sirdoonka oo ragga ay wada shaqaynayeenna waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, xaasaskiisii iyo carruurtiisii, reer Fadal oo dhan, reer Xuseen Iimaan. Waxaan tacsiyadaynayaa carruurtiisii iyo xaasaskiisii. Waxaan tacsiyadaynayaa Cabdilaahi Dareewal, walaalkii ahaa, isagana aad iyo aad baan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Cabdilaahi Fadal qarankan wuu ka soo shaqeeyey, wuxuu ahaa tilmaan qaran buu leeyahay, raggii ciidanka biliiska asaasay buu ka mid yahay, xilal fara badan oo kala duwan buu ka soo qabtay. Hadda wuxuu ahaa taliyihii ciidanka, isagoo sarreeye gaasa buu dhintay, xilka qaranka haya. Waxaynu leenahay maanta waxaynu ku xasuusanaynaa asluubtii, dhaqankii, mas-uulnimadii, howlkarnimadii iyo daacadnimadii uu qaranka u soo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Sidoo kale dhankiisa waxaa aaskaasi qaran ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna halkaasi ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka booliiska Somaliland.
Raajicuun. Sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo iminka ah marxuum Cabdilaahi Iimaan Fadal, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay haynuga daba naxariisto. Qaranka oo dhan waa ka tacsiyadeynayna, ciidamada qarankana waa ka tacsiyadeynayna, ciidanka booliiskana gaar ahaan baan uga tacsiyadeynaa oo taliyahoodii ahaa dhammaantood. Ehelkii iyo qoysaskiisiina waa ka tacsiyadeynayna, carruurtiisa waa ka tacsiyadeynayna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkiisii cawl khayr qaba in qoyskii iyo ehelkii uu geliyo. Qof waliba waa dhimanayaa, qof waliba taarikh buu ku dhimanayaa. Marxuumka waxa aynu maanta halkan u joogno inuu Ilaahay u baryo inuu jannadii ka waraabiyo. Dhammaanteed jamaca intaa leeg Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo in jannadii firdawsa u waraabiyo. Waxay la tahay qoladii ugu horreysa akhriday wixii uu taariikhdiisa iyo waraaqdii waa tii laga akhriyey. Waxaynu se ku soo koobaynaa ninkaasi qaranku uu shaqaynaya intuu noolaa 30kii sano u dambeeyey Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maanta waxaan u malanayaa nabadgelyada nin la mida mooyne uga badsay dhisideeda iyo ilaalinteeda inaanu jirin. Sarkaal hoosu ka soo bilaabay iyadoon station jirin, iyadoon xabsi jirin ayuu ka soo bilaabay. Stationkaa raggii horreeye fure fadhiistay uu ahaa. Ilaa maanta ciidankaa dhan ee sarreegaasoo ka uu ka dhismay, intaasoo taliyo soo shaqaysayna operation kunbuu ahaa. Hawlgelinta telefoonkiisu ma damayn, ma seexanayn, ma nasanayn, nabadgelyadu buu taagnay har habeen. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, ummaddiisuna Ilaahay bay u baryaysaa. Taariikh ifka oo wanaagsanna wuu ku leeyahay oo halgan dalkiisa qaranka u dhisay ah. Ilaahay waxaan uga rajaynaa jannadii firdawso ka waraabiyo, isagaa u naxariisto, innagaa inooga daba naxariisto.
Bal markaana Puntland haddii aynu eegno, daawadayaal, toddobaadkii tegay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada ayaa ku eedeeyey in gudoomiyaha baarlamaanka uu jebiyey qodob dastuuri ah, sida uu xogayaha baarlamaanka Puntland u akhriyey warbaahinta.
Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedo: mooshin xilka qaadis Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed. Annagoo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay Golaha Wakiiladu u doorteen oo ahayd xil guddoominta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo dastuurka Dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka Dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu Golaha Wakiilada Dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka Golaha Wakiilada loo igmaday shaqada amni ee Golaha Wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin Golaha Wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu hoolka Golaha Wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka Golaha Wakiilada, sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhantiray tala soo jeedintii guddiga amniga Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu u siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in hoolka shirarka Golaha Wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland farqadiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista usoo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimi in xildhibaanada aan la fekerka ahayn, isagoo xitaa dooda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Wuxuu sidoo kale adeecadda BBC-da ka sheegay dowladda Puntland inay dhisteen oo qaybsadeen saddex qabiil, taasoo meel ku dhac ku ah sharciga iyo xaqa muwaadiniinta ee sinaanta xilalka dowladda. Waxaan akhriyayaa insha Allah xildhibaanada ku saxiixan. Xildhibaanka insha Allah magaciisaan yeerinayaa sida uu nidaamku yahay. Xildhibaanku markuu soo gudbiyo loo eego saxiixa ka yaalla oo horey looga soo qaaday iyo inuu goobjoog yahay, isla markaana oo xildhibaanku uusan xildhibaan kale markaas uusan wakiilan. Waxaan aqriyayaa insha Allah liiska ku saxiixan. Xildhibaanku inuu joogo waan hubinaynaa.
Gacanta ayuu taagayaa mudanayaal sida nidaamku uu yahay si aynu isula soconno. Aad ayaa u mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud, mudane deji. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Xildhibaan Raage Saalax Cismaan. Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse. Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse. Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan. Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed. Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Muuse. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Muuse. Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid. Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Abshir. Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal. Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar. Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi. Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed Caalim. Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab. Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac. Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi. Xildhibaan Cabdiqaadir Xareed Xildiid. Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed. Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye. Xildhibaan Jaabiri Samatar, Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Raashane. Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen. Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax. Xildhibaan Cabdisalaan Guuleed Siciid. Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle. Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed. Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame Weerow. Xildhibaan Muuse Siciid Xasan Ducaale. Xildhibaan Siciid Macalin Daahir. Xildhibaan Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame. Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi. Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle. Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe. Xildhibaan Cabdikhadar Khadar Cawil Maxamed. Xildhibaan Faysal Cumar Maxamed. Xildhibaan Cawil Xasan Daad. Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise. Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax. Xildhibaan Mahdi Saciid Xasan. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile. Xildhibaan Cabdi Siciid Kabad. Dhammaan way wada joogaan, mudana guddoomiye.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa cod gacantaaga waxay u qaadeen xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in 14-ka bishan la qaban doono doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxa uuna u xilsaaray guddiga.
Mudanayaal, yaa qaba codka xilka qaadista guddoomiyaha ee mooshinka la soo jeediyey, loo soo jeediyey guddoomiye Cabdixakiim Maxamed Axmed? Yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago, xilka lagaga qaado guddoomiyaha?
Aamusay? Maanta iyo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa. Aada iyo aad baa mahadsantahay. Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada iyo saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka akriyo guddigii aan u qabanay guddoomiyaha golaha wakiilada doorashadiisa oo aan u astaynay Khamiista dambeeto 14-ka bisha inay qabsoonto. Guddigaas: 1, Axmed Jaamac Cabdulle; 2, Jaamac Yaasiin Jaamac; 3, Fu'aad Abshir; 4, Axmed Xiriir Gaas; 5, Mahdi Siciid Xasan; 6,
Aadan Yuusuf Aadan.
Aadan Yuusuf Aadan. Toddobadaa xubnood iyo xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Xiidki Warsame, agaasimaha maamulka Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed. Toddobadaa cisho baa insha Allahu ay hawshooda kusoo dhammaynayaan. 14-ka bishana doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada qabsoomi doonta. Aada iyo aad waa mahadsantahay.
Bal markaana Muqdisho haddii aynu eegno, toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Kulanka ay qaateen madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka warbixiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta oo taariikhdu tahay 3dii bisha Novembar inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Baanka Adduunka iyo tiimka la socda oo qaarkood halkan ka shaqeeyaan, qaarna halkan xaggaa ka yimaadeen. Inaan ku soo dhoweyno aad baan ugu faraxsannahay. Waxay tilmaamaysaa runtii in muxuuha madaxweyne ku-xigeenka Afrika qaabilsan inuu halkan inoogu yimaado maanta isagoo socda oo tiimkiisa la socda. Waxay tilmaamaysaa inaan tallaabooyin waaweyn soo qaadnay haddaan Soomaali nahay, inaan waxyaalihii laynooga baahnaa isagaa sheegi doonay aan buujinnay bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu laydh ka muuqdo meeshaan ku soconno ayay tilmaamaysaa. Wuxuu nooga warramay maanta shirkii prime ministerku chair gareynaya, nooga warramay sidaa iyaga ula eg tahay World Banka bisha aan sugayno ee bisha labaada siday ula eg tahay iyuu nooga warramay. In jidka aan soo marnay jid toosan ahaa buu nooga warramay. Marka la gaadho bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga warramay. Wuxuu noo sheegay sida aan ku soconno haddaan ku soconno sanadka soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan ka heli doono lacag ka badan 700 milyan oo ah 3 sano, oo ah mashaariicda nationalka gudaha iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda Horn of Africa aan la wadaagno, Geeska Afrika la wadaagno, wadannada kale ee regionalka uu ka bila ayuu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay waxyaalo fara badan inay nala qaban doonaan buu noo sheegay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey iyo tiimka ka shaqeeya waddanka Soomaaliya oo Huyu oo unfortunately aan maanta inala joogin iyo Putri iyo dadka la shaqeeya halka ka shaqeeya iyaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana weeye World Bank wuxuu ugu horeeyaa institutionada nala shaqeeya ee nala shaqeeyey, nala soo shaqeeyey buu ayuu ka mid yahay.
Bal markaana Somaliland haddii aynu eegno, toddobaadkii tegay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo shacabka Somaliland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabka Reer Beledweyne. Gudoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan samata bixinta loogu jiro shacabka reer Beledweyne.
Nimanka reer Beledweyne waa niman Soomaaliya, waa niman Soomaaliya, waa dadkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Colaad bayna dhex martay hoose, ileyn waa Soomaali. Aafaa soo gaadhay, biyaa qaaday, daad baa meel walba dumiyey. De haddaydan wax kale ku tarayn, hartee u duceeye. Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha ka qaado, waa barwaaqe. Ilaahay idinteeda aafadana ha ka duwo. Wax kaleynu nidhaahna garan mayno. Haddaynu waxaynana dee dadkaa la mid tihiine, tabarucaad siiya, u dira, waa sadaqo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida oo toddobaad waliba si toos idinkaga imaada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan Cumar. Ayaan u mahad celinayaa oo duubista iga saaciday. Intaynu barnaamijkan kiisi xiga dib aynu u kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.